Soo dhowaada asxaabteena, muuqalkan maanta waa qaybtii labaad ee digital marketingka. Waxa aynu ku baran doona digital marketingka aad heli doonto, qaabkii aad lacag uga samayn lahayd, qaabkii aad u suuqgeyn lahayd iyo meeshii aad ku suuqgeyn lahaydba. Digital productigani waxa weeye ebook, weliba ebook ku saabsan qaabka loo sameeyo cuntada. Ebookgani waxa wuu ka kooban yahay 120 page oo page walba ay ku jiraan food recipe gaar ah, waana buug premium ah oo quality fiican leh, dad badana ay rabaan in ay helaan oo suuq fiican leh. Ka team ahaan waa aan ku shaqaysana digital marketing, weliba kan ebookga ah. Iminka kani waa websitekeena aan ku dhex iibino. Qiimaha aan ku sii iibina waxa weeye $15 halkii macmiil. Waxaan aan isticmaalna oo ku suuqgeyna baraha bulshada, gaar ahaan Pinterest, maadaama buugani ku saabsan yay cunto. Macamiisha waxa aad ka helaysa Pinterest. Sida idiin muuqata, Pinterestkeena aan ku suuqgeyno waxa aan ka helnaa dad aad u fara badan. Mararka qaar halkii post ee aan soo dhigno waxa arka in ka badan 10,000 oo qof. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in digital productigani uu leeyay suuq fiican, sidoo kalena aad heli karto macamiil badan. Haddaba adna sidaasoo kale waad samayn kartaa. Keliya waxa aad u baahan tahay waxa weeye Pinterest account, kaasoo aad hab bilaash ah u samaysan karto. Haddaba adigu marka aad iibsato digital marketing ee aad ka bixiso $50, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxa aad ka faa'iidaysaa waxa weeye, horta waxa aad helaysaa digital product diyaarsan oo aad ku iibinayso halkii qof $15. Tusaale ahaan, haddii aad bishii keliya aad ka iibiso 30 qof oo keliya, waxa aad samaysay lacag gaadhaysa $450. Maadaama ay tahay digital product, xad ama limit ma leh inta qof ee aad ka iibin karta. Waxa aad ka iibin karta boqolal qof. Keliya waxa aad u baahan tahay suuqgeyn fiican sida anaga oo kale aanu sameyno. Haddaba si aad u suuqgeyso digital productigaaga, waa in aad leedahay ama aad samaysata Pinterest business account. Sidoo kale teamkeena ayaa ka caawinaya kuna sameynaya Pinterest account. Marka aad samaysato Pinterest account, tallaabada xigta waxa weeye in aad profilekaaga soo geliso linkigii digital productigaaga. Inta marka aad samayso, waxa aad u gudbi doonta tallaabada ugu muhiimsan oo ah in aad soo geliso Pinterestkaaga post si maalinle ah. Waan qaybta keliya adiga laga rabo, inta kale oo dhan teamkeena ayaa ku diyaarinaya. Xataa waxaa lagu diyaarinaya qoraaladii aad soo gelin lahayd. Keliya waxa aad u baahan tahay in aad malin walba soo geliso ugu yaraan shan post. Qaabkaas ayaad u soo gelin karta post. Xasuusnow, Pinterest waxaa bil walba soo booqda malayiin dad ah, gaar ahaan waddamada Maraykan, Kanada iyo Yurub oo kale. Sida darteed waa meel fiican oo aad ka helayso macamiil. Xasuusnow, waxa aad u baahan tahay in aad joogtayso oo aad malin walba soo geliso ugu yaraan shan post. Ha ka welwelin in aad weydo post design, waayo waxa aan idiin diyaarinay oo kula socda digital productiga in ka badan 120 design oo diyaarsan.